Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray saddex ceel oo laga hirgeliyay deegaanka Arabsiyo. Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan soo diray.
Wasiir, waxaynu taagannahay saydkii uu ceelku ee riigu ka qoday, ceelkii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka qodo magaalada Arabsiyo, iyadoo isticmaalaysa riiga iyadu khaas u leedahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray ceelkii saddexaad ee ay yeelatay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ceelkani oo noqonaya ceelkii u horreeyey qalab ay leedahay wasaaradda horumarinta biyuhu iyo farsamo yaqaanaduba ay ka soo jeedaan wasaaradda horumarinta biyaha ee lagu tijaabiyey degmada Arabsiyo, islamarkaana guulaystay.
Allah u naxariisto marxuumkii ka tegey goobtanaan joognay beertan oo runtii tacab badan u geliyey. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inaanu saaxiibanahayn buu ahaa runtii. Waannu wadaagaynaa ceelka halkan aanu ka qodnay. Arabsiyo waa wada beero, haddaad istidhaa meel bannaan doono heli maysid. Saaxiibkay baan deedna idhi beertiisa ha ka qodo, agoontana ha looga waraabiyo. Beebkan waxaannu ku xidhi doonnaa beebkaa agmara beerta ijaarkeeda ee ka yimaada dooxa agtiisa tagana muxuu ahaa Arabsiyo. Ceelkaasoo keliya Arabsiyo waraabiya aanu beebkiisa ku xidhayno, kan iyo kuwo kaleba waannu ku xidhi doonnaa haddii la yidhaahdo. Muddo bil iyo dhiidhiya halkaa u fadhiyey sidii ay u gaadhi lahaayeen biyaha maanta aynu arkayno. Noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Runtii haddii aan biyo la helin oonaan ummaddeenna u helin, waa innagaa dee mas-uuliyadda xulkiina sare ee guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay in aynu geed sare iyo geed gaabanba u fuullo sidii aynu u gaadhsiin lahayn bal biyo macaanay ummaddu cabto. U bogaadinaya ama aan ku ammaanaya dhammaanba shaqaale weynihii, injineeradii hawshan gutay. Wasaaraddu waa wasaare farsamo, waa wasaarad farsamo oo u baahan in aanu u kordhinno dadka muxuu ahaa farsamo yaqaanada aqoonta. Ma aha wasaarad xafiis xisaabiyayaal iyo karaaniyiin miisaska noo fadhiyo fara badan uma baahnin. Waxaannu u baahan nahay dad farsamo yaqaana ah oo ka shaqe wiish kalaa noo soo socdo kan ku lamaanaa guddoomiye. Haddii aan la yidhaahdo ka maarmi mayno sharikadaha dalka intaa wax u soo qabanayey, baahida biyuhuna way badan tahay, laakiin doorka ayaanu ka qaadanaynaa wasaarad ahaan, iyana way shaqaynayaan oo sharikaduhu way noo shaqayn doonaan oo muxuu ahaa way soo saari doonaan biyaha. Laakiin miduun baan u sheegayaa guddoomiyaha iyo degmada iyo ka gobolka iyo maareeyaha wakaaladda ee halkan iyo kuwa kale Gabileyba, ceelal layska qodayo oo inta dhulka aynu ku dhaqaaqno aynu daloolaynaa ma jirayaan. Cid kasta oo ceel qodanaysaa waana idiin soo sheegaan oo noo soo riboorgaraysaa, sababtoo ah waxaynu doonaynaa inaynu biyahan dadkii ummadda wada gaadhsiinno, inay ashkhaas yeelan. Taaynu ku dadaalaynaa waa taa.
Maanta aniga kolley shakhsiyan farxad gaara bay ii tahay. Farxadda ii tahay waxa weeyaan, maadaama oo aan gobolka dee mas-uul ka ahay, riiggii ugu horreeyey wasaaradda biyaha ama Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, iyadu xaq u leedahay oo gaar u leedahay oo lagu tijaabiyey gobolkii oo aan khasaare keenin. Farxad aad iyo aad iyo aad u fiican bay ii taraysa, waayo waa aragtaan biyihii siday u qulqulayaan, weliba caddaanta iyo nadiifta iyo siday u taagan yihiin. Waxaan aad ugu ammaanayaa, inkastoy waajib tahay, waajibkoodii ay guteen, wasiirka horumarka uu gaadhsiiyey wasaaradda iyo agaasimayaashiisa kala duwan, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada, ee sida howlkarkaa mar walba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uga howlgelaya. Taa waxaan ku dari lahaa wasiirka ayaan dhaweyd haddaan nahay heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu u codsannay in gobolka uu biyaha ka haqabtiro. Wuu naga ajiibay isla si ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan filayaa may gaadhay markaan u tagnay 7 cisho kadib inuu team assessment ku samaynaya oo uu soo diray oo agaasimo waaxeedadii iyo injineeradii dhammaan ku wada jiraan, oo ay dhammaan gobolka meelihii loo asteeyey ay wada tageen, soona dhammeeyeen oo ay soo dhammaystireen. Iminkana la gelayo biyo ballaadhintii, sidii ceelasha loo xidhiidhin lahaa iyo sidii biyaha qadhaadh loo samayn lahaa, in ceelasha biyaha macaanee la helay laysugu xidhi lahaa si biyaha Qara adayga yari u dhinmo oo biyuhu macaan isugu beddelaan. Taasina waa guul gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland intaba u soo hoyatay. Shacbiga gobolka Gabiley waxaan leeyahay, waa aragtaanoo biyaha waa aragtaan sidaa dee biyogelintu inoogu socoto ama horumarka gobolkuba inoogu socdo, innaguna inaynu la jaan qaadno oo dee idinkuna taageero wanaagsanna siisaan. Reer Arabsiyana si gaara waxaanu leeyahay, waa aragtaan waxaa laydinku tijaabiyey ceelkii ugu horreeyey, tijaabadiina way najaxday. Cabasho dambe yaan laydinka maqlin.
Ceelkan ay wasaaradda horumarinta biyuhu qoday ee lagu qoray riiggii wasaaradda ee loo qoday biyo ballaadhinta Arabsiyo inuu ka qayb qaato. Arabsiyo oo runtii aad iyo aad ugu baahnayd in biyaha loo kordhiyo, waayo ceelkii hore biyihiisaa yaraaday. Markaa ceelkani door muhiimuu ka qaadan doonaa biyaha Arabsiyo in loo.
Waxaannu mahad weyn, anigoo ku hadlaya afka magaca shacabka reer Arabsiyo, aan ku ammaanayaa wasaaradda horumarinta biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii iyo howlwadeennadoodiiba joogaan. Aan ku ammaanaynaa runtii inuu ceelkani noqdo ceelkii ugu horreeyey ee tacab wasaaradda biyuhu ay waxa weeye qalab iyadoo ay leedahay ay kaga shaqaysaa. Runtii farxad weyn bay noo noqonaysaa. Ceelka halkan laga qodayaana waxa weeye beertii waryihii weynaa ee Yoonis Cali Nuur, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ceel wasaaraddu leedahay, runtii wax badan qabanaya, shacabka iyo dawladduba ay ka faa'iidayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Buse bulsho aad u badan baa ku nool, laakiin waxa ilaa iyo hadda 270 guri ayaa biyo ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay 2000 iyo 3000ba gaadho, waayo bulshada Arabsiyo aad bay biyaha ugu
Waxaa maanta sharaf inoo ah, gaar ahaan aniga oo maalintii labaad ee beddelkayga ay tahay ee degmada Arabsiyo, oo aan la kowsannay ceelkii tacabkii ay wasaaradda horumarinta biyuhu gelisay gobolka Gabiley, tiiggii ugu horreeyey dawladdu leedahay oo halkan laga taago. Waa Ilaahay mahaddii degmada Arabsiyo. Annaga wakaalad ahaan 100% wuuna anfacayaa, sistamkana wuu xoojinayaa, horumarka degmadana waa ka qayb qaadan.
Wasiir, waxaynu taagannahay saydkii uu ceelku ee riiggu ka qoday, ceelkii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka qodo magaalada Arabsiyo, iyadoo isticmaalaysa riiga iyadu khaas u leedahay, sidoo kale isticmaalaysa injineero iyo drillers, dad xirfad yaqaano riigagga ku shaqeeya ay wasaaraddu leedahay oo aan ajinabi ku jirin. Waa ceelkii ugu horreeyey ee riigga lagu tijaabinayey, tijaabadiina wuu ka baxay, biyihiina wuu inoo soo saaray. Wasiir, ceelku wuxuu qodan yahay 120 mitir buu qodan yahay, biyihiisu aad bay u badan yihiin. Saacaddii wuxuu soo saarayaa 13 mitir cube buu saacaddii soo saarayaa markii la tasgareeyey ee la bamgareeyey. Wasiir, halkaa waxaa ka baxay maanta wixii maanta ka dambeeya inay wasaaraddu iyadoo isticmaalaysa injineeradeeda iyo farsamo yaqaanadeeda ay ceelasha iyadu gacanteeda ku qodo oo aanay raadsan shirkado iyo mashaariic ay siiso aanay raadsan.
Xadhigga wasiirku ka jaraayo ceelkii ugu horreeyey ee riig wasaaraddu leedahay uu qodo. Ilaa muddadii ay Somaliland gaarka isku taagtay waxaannu doondoonaynay riig inaannu yeelanno. Markaa maanta nasiib loo yeeshay in la helo oo isagoo wasiirku jooga inay noqoto maanta maalintii ugu horraysay ee shaqaale ama xirfadlayaal wasaaraddu leedahay iyo riig wasaaraddu leedahay iyo ceel wasaaraddu leedahay ay hirgalaan oo xadhigga uu halkan kaga jaro wasiirku. Waxaanaad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii howlkarnimada muujiyey.
Waa ceelkii ugu horreeyey ee wasaaradda horumarinta biyuhu ka qodo magaalada Arabsiyo. Ceelkaasi xukuumadda ayaa maalgelisay, ka shaqaysay, dhammaystirtay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.